Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa maanta looga dukaday salaada roobdoonka ah kadib markii ay iclaamisay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee maamulka Puntland. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena Jaamac Dabraani oo Garowe ku sugan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadka reer Garowe oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu yimi halkan oo ay maanta ku tukadeen salaad ay Eebbe uga baryaan inuu roob siiyo. Waxa ay qayb ka tahay dhawaq dhowaan ay sameeyeen culimmada guud ee reer Puntland oo ay dadka ugu baaqeen in laysu soo baxo si roobdoon loo sameeyo. Halkan waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo weliba xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Garowe. Dhammaan dadkii halkan ka hadlay iyo culimmadii waxa ay si weyn ugu celceliyeen ducooyin kala duwan oo markaasi ay ku ducaynayeen af Soomaaliya iyo af Carabiba si ay Ilaahay uga baryaan inuu siiyo raxmaad aan raagin.
Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina qaythan muqiithan hanii'an marii'an caajilan khayra aajil. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu waa kuu toobadkeena, naga dembi dhaaf. Ilaahu waa kuu soo hoynay, naga toobad aqbal. Ilaahu waa kuu soo bannaanbaxnay, raxmaddaadaanu kaa baray. Ilaahu raxmad nasi, Ilaahu mid degdega nasi.
Haddeer waxaa halkaa isugu keen soo saaray waa baahi aynu qabno baa isugu keen soo saartay. Waxaynu ognahay waxaynu qabno oo wanaagga inaynaan keensan karin, waxaynu qabno oo dhibaataana iska qaadi karin. Haddii awooddeennu saas tahay, waxayna abuurtayna Ilaaha uu yahay, aynaana ka maarmin, inaynu ogaanno oo ku xisaabtanno waxay la tahay aniga waa lagama maarmaan, oo wixii dhibaato ah oo inoo yimaada Ilaahaynu ugu samirno inuu isagu leeyahay, kana barino inuu ina ka qaado. Ha la iscafo. Anigu dhammaanteed muslimiinka waa cafay, cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax. Ilaahow madarka ibihiisa Ilaahow noo fur, madarka ibihiisa Ilaahow noo fur, madarka ibihiisa Ilaahow noo fur. Ilaahow ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah. Ilaahow dartaa baanu u soo bannaan baxna. Ilaahow dembigayaga dhaaf, Ilaahow ceebtayada astur, Ilaahow camalkayaga suubi, Ilaahow cibaadadayada cibaadadii geeri gaadhay ka dhig. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahow inta aanu dembiga lahayn, Ilaahow intaan dembiga lahayn, Ilaahow dartooda noogu deeq. Ilaahow intayada dembiga lena dembigayaga dhaaf. Ilaahow intaan dembiga lahayn dartooda noogu deeq. Ilaahow raxmaddaada intaan dembiga lahayn dartooda noogu fur. Ilaahow intaan dembiga lahayn darteeda noogu dembi dhaaf.
Waxaan u soo baxnay Ilaahay, waa ku barinay Ilaahay, dartaan isu dulaynay Ilaahay. Waxaan u soo baxnay raxmaddaada inaan ku weydiisano. Ilaahay toobada naga aqbal, Ilaahay noo dembi dhaaf, Ilaahay noo naxariiso. Ilaahay oo masaakiin baan nahay, Ilaahay oo dunuubteena ha noo qabanin, Ilaahay oo dunuubteena ha noo qabanin. Ilaahay dunuubteena haddaa noo qabato waxba heli mayno. Ilaahay oo dunuubteena ha noo qabanin. Ilaahay noo dembi dhaaf, Ilaahay noo naxariiso. Ilaahayo roob raxmad leh aan dhibaato ka dambeyn Ilaahuna kaa barinay. Ilaahayo baahiimta noogu naxariiso, Ilaahayo masaakiinta noogu naxariiso, Ilaahayo intaan dulminayna noogu naxariiso. Ilaahayo annagana naga dhig kuwa kuu soo khaalis noqdo, kuu soo noqdo. Ilaahayo kuwa kuu toobad keena had iyo jeer Ilaahayo naga dhig. Ilaahayo kuwii ay tilmaantay muxuu ahaa diinta iyo sunnada suubansanas Ilaahayo naga dhig.
Qofkii toobad keena oo dembi baan wada leenahay ka toobad keena, ducadiisa la aqbalaayo. Inaynu kulli toobad keenno, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah aan idhaahno baan hortay weydiisanayaa dhammaantiinba, sagiir iyo kabiir, wixii awoodi karayna intaa yidhaahdaa. Tan labaad, inaynu gebigeenoo dhan iscafino. Anigu kolley waan cafiyey ciddii aniga waa intaa waa la isxamanayaayo waxaan ka shaqayn jiray iyo waxa hadeerba aan ahay. Dad badan baa iska jira wax sheegsheegaya, cid kastoo wax iga sheegtaane waa cafiya masaabax bay iga tahay, cafiya masaabax bay tahay. Anna haddii aan cidna iskuma ogi inaan wax yeelay aan ka gardarahay, laakiin hadday dhacdo qaldaadku biniaadamku waa leeyahay in lay masaabaxaan codsanaya iyagana. Marka hala diyaargarooba innaga ficilkeenna laftigeeda diyaargarowgeena Ilaahay waa inuu ku naxariisanaya. Intaasaan dadka kula dardaarmayaa. Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay raxmad khayr qabta oo degdega oo sariica oo caama oo aan wax yeelin oo meelba gaadha, Soomaaliya oo dhan gaadha oo aan la isugu guurin, Ilaahay ha inoo keeno. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal.
De waa dadka, waa shicibka weeye. Waxay la tahay Waxyaabihii aad aragteen ee shicibku ka cabanayey dowladdu waxbay ka qabanaysaa insha Allah. Waxaanu kaa rajaynaynaa roob raxmad aan waxna yeelin ee waxna tarta baanu Ilaahu kaa rajaynaynaa. Waxay la tahay dembi dhaaf baanu Ilaahu kaa rajaynaynaa, cafi iyo caafimaad baanu kaa rajaynaynaa. Ilaahayow adaa qaadir oo qafuur raxiimi.
Abaaro baaxad leh ayaa ka jira qaybo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya, oo sidoo kalena ka mid ah gobollada kala gedisan ee Puntland, halkaasi oo xoolaha iyo dadkuba ay aad uga cabanayaan biyo la'aan baahsan. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.